Shirkadda Dahabshiil Group ee Dahabshiil, Dahabshiil Bank International, Somtel iyo Dahabshiil Real Estate oo munaasabad ballaadhan u sameeyey qurbajoog ka kala yimid dalka dibaddiisa ayaa waxay munaasabadani ujeeddadeedu ahayd mid ay shirkaddu ugu mahadnaqaysay sida ay dibidhaskii dalkooda iyo dadkooda uga qayb qaateen iyo macmiisha ay u yihiin shirkadda Dahabshiil. Waxay kaloo shirkaddu intii ay munaasabadaasi socotay halkaasi ku soo bandhigeen adeegyada ay ugu tala gashay shirkaddu qurbajoog ee loo yaqaano Dahabshiil Diaspora 2022. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Dahabshiil, oo ka hadlay waxay shirkaddu ugu tala galeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Xafladda qurbajooga ee shirkaddu ay samayso sida joogtada ah, runtii ujeeddadaan ka leenahay waxa weeyaan inaan u mahad celinno dhammaan dadka waddankoodii ku soo noqday, ama fasaxa ku yimaadeen, ama ha u soo guureen, ama ha ka shaqeeyeenba, waddankoodii ku soo noqday, dhismihiisa, horumarkiisa iyo noloshiisa kala duwanba ka qayb qaadanaya. Shirkad ahaan mar walba annaga doon nahay Dahabshiil Group kala duwan, ama bangiga ha noqoto, ama Somtel halka joogta ha noqoto, ama qeybta weyn inta badan aad qurbaha ku taqaaniin ee ah lacagaha dabada laga soo diraya ha noqoto. Waxaanu mar walba u aragnaa qurbajooggu in ay horumarkaa ballaaran ee waddanka ay qeyb weyn ka yihiin, aanan uga mahad celinno si joogta ah, ummaddan kalena ay mar walba xusuusnaato qurbajooggu horumarka uu leeyahay. Mar dhow nin dhalinyaradan la kaftamayo waad waddankii qurbay waad ka raagtee, weli adigu qurbajoog ba horta tahay mise weli qurbajoog baa lagu oranaya? Waxay muujinaysaa sida uu title-adu isu bedelayaan. Qurbajoog waa qof dabad jooga, laakiin xaqiiqdii dad badan imika waddanka markay kusoo noqdaan lama oran karo waa qurbajoog. Marka laakiin waxaa dee suurtagal qofku inuu baasaboorkii ama maaragtay dabadii markuu doonaba uu dib ugu noqdo. Bangi ahaan ama shirkadda guud ahaan, mar walba qurbajoogga aqoontooda iyo tacliintooda in laga faa'iidaysto runtii aad baan rag iyo dumarba u dhiirigelinaa. Waxaan dhalinyarada ila shaqaysa ka codsaday qof walba bal waddanku ka yimi in la xusi karo. Mar dhaweed oan asxaabta halka joogtaan salaamayay, Ukraine inaan ka timi baa ii sheegtay, Ukraine bay ka timi, London dadka yimi baa jooga, Australia dadka yimi baa jooga, wadamo kalena waan jeclaan lahaa runtii ah inaan noqdo. Taas waxay muujinaysaa siday Soomaalidu adduunka oo dhan u joogto.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a qurbajooga uu ka mid ahaa wariyaha caanka ee Cabdisalaan Hereri.
Horta in badan baynu maqli jirnay afarta beenijaa la isaga yimid. Allala caaway dhab tahay oo afarta beenijaa la isaga yimid. Miiskan aanan u fadhiyey qoladii Maraykan ka timi iyo qoladii New Zealand ka timi baa wada fadhida. Miisaanta kalena dee saaxiibkii Cabdirashiid ayaa hore u sheegay, ilaa Ukraine baa meesha maraysa. Dhammaantiinba waa idin soo dhaweynayaa. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa runtii maamulaha Dahabshiil Group, saaxiibkay Cabdirashiid, iyo dhammaanba shaqaalaha Dahabshiil ee inoo soo agaasimay xafladda qiimaha leh. Wax badanna waxaan u malaynayaa soo dhoweynta kasoko inaad ka faa'iidaysan doontaan dee serviceska ay bixiyaan, oo aan ka ahaynun 300-daa ee weliba haddii sida fanaaniinta reer Jabuuti inoo sheegayeen, haddii qolyaha Faranji la guursado iska go'aya.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaanay dhammaantood ku ammaaneen shirkadda Dahabshiil Group kaalinta ay bulshada ugu jirto iyo siday u dhiirigeliso macaamiisheeda iyo adeegyada casriga ay mar walba soo kordhiyaan.
Waxaan kaloo jeclahay inaan ka mid noqdo dadka soo dhoweynaya qurbajoogga oo dalkooda ku soo dhoweynaya, oo aan ku hambalyeynayana mar labaad shirkadda Dahabshiil adeegyada hufan ee ay u soo bandhigtay. Annagu qolqoljoogga walba meesha waa kula wadnay oo kula dhuuqaynaye, qoladiina dibadda ka timi inaad ku soo hilowdaan si aad waddanka idinka iyo carruurtiinuba wax ugu yeelataan, ina adeegyadaana ka faa'iidaysataan. Bandhigga uu taa soo bandhigayna runtii waa mid weyn oo Ilaahay mahaddiisa iyo guusha ay gaadhay shirkadda Dahabshiil. Qurbajooggu runtii Dhisidda dalkan haddaanay 100% ka ahayn, dee waa 90% ama waa 80 iyagaa waddanka dhisay runtii.
Fursadaha iyo caqabadaha haysta qurbajoogta way badan yihiin, ise fursadaha ayaan tilmaamayaa. Fursadahaynu haysanno waxaa ugu horeeya fursad aad dhaqaale ku samayn kartid haddaad tahay qurbajoog. Ganacsiyaad ka samayn kartaa magaalada caasimadda Hargeysa. Qof kastoo qurbajoogana si gaara waxaan nagu waajiba inaan ugu fudaydinno wax kastoo inooga baahdaan, oo liisan hadday noqoto iyo hadday mulkiyad noqotoba, labadaba si gaara ayaan ugu fudaydin doonaa haddii aan la idhaa. Waxaa jira fursadaha dhaqaale iyo siyaasadeed. Qurbajoogta inta ugu badan ayaa ka qayb qaata dhaqaalaha dalka, siyaasaddana da inta ugu badan.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.